Shacabka Muqdisho ku nool waxay ka cabanayaan waddooyinka xiran. Habeen dhoweyd munaasabaddii aan xilka kula wareegane waa ka sheegay. Waxaan rabaa madaxda ciidamada iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed ayagoo iskaashanaya inay wax ka beddelaan yacni sida yacni hadda ay wax yihiin, gaar ahaan cabashada shacabka oo ay ugu horreyso waddooyinka xiran. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa ayagana inaan doorkooda siiyo. Madaxda ciidamada ama ciidamada amnigu waddooyinka waxay u xireen oo jeegboontiya loo dhigay waa yacni xasilinta amniga. Aad iyaan uga helay yacni ciidamada hobolladii halkan ka soo jeedinaya kelimada oo ah ka tirsan kooxda Heegan. Waxay si gaara u xuseen doorka booliiska. Booliiska aaday u dadaaleen, guud ahaan ciidamada kala duwanna way wada dadaaleen. Hase yeeshee qaylaa taagan, mana aha inaan ka aamuso. Mar haddii la yidhi adaa duqi Muqdisho ah oo oday u ah shacabkaane, marka waa inaan u hadlo, masajkaas soo gaarsiiyo madaxda horteeda fadhida ayagoo mahadsan. Waxaan doonayaa inaan wax alla wixii karaankeenna si wada jir ah, gacmo isqabsi ah aan u qabanno. Anigoo ku hadlaya shacabkii Muqdisho, adinkoo ka taagan ama ka socda madaxdii kala duwaneed ee ciidamada, wax alla wixii karaankeenna ah inaan u qabanno ummaddeenna iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo iyadana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaaladan Muqdisho, duqi magaalada saaxiibka ee layla magacaabayna wayla joogaa, inaannu Xamar dhagaxa ka wada qaadno. Taas arrinkaas oo aniga iga go'an, muxuu ahaa, aanna maalinta aan wareejin doono amniga oo muxuu ahaa meesha hadda sida loo ilaaliyo si ka duwan loo ilaalinayo, in haddii Ilaahayna gaarsiiyo intaasaan ballan qaadayaa.